Waa laga gudbe gumaysi, waa laga gudbe. Aan galno geesiyaalkiiyow.
Halkani waa deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Aadan Cali, oo ku sugan deegaankan ayaa halkaasi kula hadlay ciidanka difaaca deegaanka oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada. Taliyaha ayaa ciidanka deegaanka kula dardaarmay inay mideeyaan quwaddooda si ay uga guulaystaan kooxdan khawaarijta.
Waxaa lagu jiraa jihaad ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Dalkanaga waad ogtihiin iyo dadkeenna dhibaatada haysato, diintii ku xadgudbeen, dadkeennagay laayeen, dalkanagay xoog ku haystaan oo dadkay baad ka qaadayaan. Waxaan Ilaahay raalli keen oo dhan ay samaynayaan. Dhallinyarada ama odayaasha waddaniyiinta ee dadkeenna iyo dalkeenna maanta u soo kacay oo la doonahayo inay cadowga ka dhiciyaanna adinka waay intannadaan wey. Sidaa darteed dhallinyaro, waa inaad u diyaargarowdaan inaad xoraysaan dhulka Abgaal Cismaan oo cadowga ka haysto, inaad ka xoraysaan, inaad u diyaar adinkoo midaysan oo kuwaana Kabaalle eh iyo kuwaana Daa'uud inta oo Wacaystaa dhul laga haystaa midna aanan lahayn. Dadkiisa la laynahayo oo dadkiisa la guumaysanahayo oo walaashiis la kufsanahayo, cid kale oo sugahayana aysan jirin. Haddee hurdo ooma ekaba, jiif iyo hurdo iyo inuu seexdo ooma nooma bannaana haddeer. Waa inaan hurdada ka tagno, waa inaanna fadhiisan, waa inaan habeenay maalin soconno. Meel kastay joogaan waa taqaanaan, hawdkan waa kala taqaanaan, meel kastay joogaan ugu gashaan baan rabnaa. Nimankan khawaarijta, ayagoo khawaarija oo Ilaahayna ka fogaaday, ummaddiisana ka fogaaday, ummadda dhibaataynayo, ayay waxay ka kooban yihiin intay Soomaaliya o dhan soo aruursadeen oo ajaanib keensadeen. Meesha waxaa ku dhimanaya Oromaa ku dhimanaysa. Oromo waddankaa mee wax ku leedahay?
Dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah dalkeenna, taasoo ujeedku yahay sidii kooxdan gobolkeedu dhacay xiidada lagu siibi lahaa. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Xilkayagu ka culus buur, caajis waa midnaga dheer, ama qaadashada cadi caadkeenna weeya. Xilkayagu ka culus buur, caajis waa midnaga dheer, ama qaadashada cadi caadkeenna weeya. Caqiidada Islaamkiyo cariga iyo shacabkiyo gobonimada calanka ka jirnaa cadaawaha, ka jirnaa cadaawaha. Caqiidada Islaamkiyo cariga iyo shacabkiyo gobonimada calanka ka jirnaa cadaawaha, ka jirnaa cadaawaha. Wadka kama cabsoone, cisigaanu dhimanaa, dhiigeennu ciidu carafiya u yahay udug, ubaxiyo cagaar dhala, carruurtuna u aydaa, carruurtuna u aydaa. Wadka kama cabsoone, cisigaanu dhimanaa, dhiigeennu ciidu carafiya u yahay udug, ubaxiyo cagaar dhala.
Awdheegle. Xasiloonida ka muuqata jawiga kore iyo tan gudaha ee ay bulshadeeda ku naaloonayaan waxa ay ku dhalatay xoogga iyo dadaalka daljirayaal naftooda u huray difaaca dalkooda iyo dadkooda, kana dhigay qabuuraha khawaarij ay dhibtay neecawda dowladnimo ee ka jirta halkan.
Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha dhaco, sidaanoo kale ha u baktiyo. Waa soo jiidaynaa maahane, cadcadaan u kala jarjaraynaa.
Maalmo kadib, weli wuu sii kordhayaa khasaaraha khawaarijta ku gaaray weerarkii naflacaarinimada ahaa ee ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle. Xogta khasaarihii ugu dambeeyey waxaa iiga warramay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Nuur Farey.
Khawaarijta jabka gaaray haddaan si faahfaahsan tirakoobkii aan sameynay iyo xuraankii aan sameynay aan si faahfaahsan uga hadalno, waxaa soo gaaray khasaaro dhimasho 147 qof oo maleeshiyaad ah, inay qaybna ay uga carareen meeshii ay dagaalka ku galeen oo ah degmada Owdheegle, taliska ururka 84aad iyo ururka labaad ee Gorgor ay uga carareen tiro lixdameeye ah, 100 tiro ku dhowna meydkoodu 5 maalin oo lasoo dhaafaan xogtooda aan daba naalnay, meelihii ay ku duugeen, dadkii ay ku qasbeen xogayna siiyeen aan xaqiijinay. Tiradaas markaan isku waxaa sidoo kale dhaawac ka soo gaaray oo jabkii meeshan ku gaaray ku dhaawacmay 85 qof. Guud ahaan khasaaraha dhimashada ee 147da waxaa ka mid ahayd 11 amiir, dadka ay ku sheegaan amiirada ay ku sheegaan oo hogaamiyaal u ahay oo weliba kuwii ugu muhiimsanaay ah oo gobolladoo dhan ay dagaalka ka soo geliyeen. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno khawaarij inaysan awood ay meel ku qabsadaan aysan lahayn. Isku day way samayn karaan, wayna isku soo dayin. Annagana waxaan u diyaarsanahay isku day kastoo isku soo dayaan meel kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo inaan ka hortagno, goobaha ay joogaanna aan ugu tagno.
Khawaarijta waxay Awdheegle u noqotay goob ay geesiyaasha qarankeenna uga dhigeen casharo jab iyo canaan ugu filan. Dhaqdhaqaaqa maalinlaha ayaa si caadi ah u socda. Damaca khawaarijta wuxuu ahaa in ay burburin iyo baad iskugu daraan hantida shacabka aan waxba galabsan. Maxamuud Sayid Axmed Saakow waa guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Awdheegle.
Halkan waa suuqda degmada Awdheegle. Runtii isku socodka iyo guud ahaan wax dhibaato ka jira ma lahan. Awdheegle waa nabad, degmada Awdheegle waa nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Shacabka deegaanka ayaa dhankooda ka shaqeeya xoojinta isdhexgalka si uusan u soo gabaadsan cadowga. Si ay u muujiyaan nabadgelyada buuxda ee ay haystaan ayay u soo qabanqaabiyeen kulan ciyaareed kubadda cagta ah. Kooxaha waxaa ciyaarta u furay abaalmarinna ku dhiirigeliyey Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalkeenna.
Hooyadana habaar ha u shaqayn, aabbaha habaar u shaqayn, dalkaadana problem ku noqon. Haddaad wax kale tari weyso, walaalow, beertaada iska tag.
Waa laga gudbe gumaysi, waa laga gudbe. Aan galno geesiyaalkiiyow.
Halkani waa deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Aadan Cali oo ku sugan deegaankan ayaa halkaasi kula hadlay ciidanka difaaca deegaanka oo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada. Taliyaha ayaa ciidanka deegaanka kula dardaarmay inay mideeyaan quwaddooda si ay uga guulaystaan kooxdan khawaarijta.
Waxaa lagu jiraa jihaad ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Dalkanaga waad ogtihiin iyo dadkeenna dhibaatada haysato, diintii ku xadgudbeen, dadkeennagay laayeen, dalkanagay xoog ku haystaan oo dadkay baad ka qaadayaan. Waxaan Ilaahay raalli keen oo dhan ay samaynayaan. Dhallinyarada ama odayaasha waddaniyiinta ee dadkeenna iyo dalkeenna maanta u soo kacay oo la doonahayo inay cadowga ka dhiciyaanna adinka waaye, intanadaan wey. Sidaa darteed dhallinyaro waa inaad u diyaargarowdaan inaad xoraysaan dhulka Abgaal Cismaan oo cadowga ka haysto, inaad ka xoraysaan, inaad u diyaar adinkoo midaysan oo kuwaana Kabaalle eh iyo kuwaana Daa'uud inta waa Wacaystaa dhul laga haystaa midna aanan lahayn. Dadkiisa la laynahayo oo dadkiisa la guumaysanahayo oo walaashiis la kufsanahayo, cid kale oo sugahayana aysan jirin. Haddee hurdo ooma ekaba, jiif iyo hurdo iyo inuu seexdo ooma nooma bannaana haddeer. Waa inaan hurdada ka tagno, waa inaanna fadhiisan, waa inaan habeenay maalin soconno. Meel kastay joogaan waa taqaanaan, hawdkan waa kala taqaanaan, meel kastay joogaan ugu gashaan baan rabnaa. Nimankan khawaarijta, ayagoo khawaarija oo Ilaahayna ka fogaaday, ummaddiisana ka fogaaday, ummadda dhibaataynayo, ayay waxay ka kooban yihiin intay Soomaaliya o dhan soo aruursadeen oo ajaanib keensadeen. Meesha waxaa ku dhimanaya Oromaa ku dhimanaysa. Oromo waddankaa mee wax ku leedahay?
Dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ayaa ka soconaya Qaybo badan oo ka mid ah dalkeenna, taasoo ujeedku yahay sidii kooxdan gobolkeedu dhacay xiidada loogu siibi lahaa. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed,